Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo markaasi bilowday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso in ay kula wareegto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaa oo duleedka Beled Xaawo lagu soo bandhigay. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka Soomaaliya oo war weyn soo saaray ka hor 15-ka Mey. Haddaba maxay ku baaqeen haddii la gaaro 15-ka Mey in ay sameyn doonaan? Fariin hanjabaad ah oo ay direen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagi doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno Lafta Gareen oo qorsheynaya duulaan ballaaran oo ku qaada magaalada Baydhabo, islamarkaana uu kula wareego. Xogta ciidamadii asaga taabacsanaa iyo halka ay ku sugan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Jubbaland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso in ay dib markaasi ay ula wareegto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ay halkaasi u wakiilatay. Jubbaland muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku howlaneyd abaabul ciidan oo aada u xooggan, islamarkaana ay ku dooneyso in ay Beled Xaawo gacanteeda markaasi dib ugu soo celiso. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Aadan Gurey, ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland kula hadlay duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxa uuna kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan sidii markaasi ay dib markaasi gacanta Jubbaland ugu soo celin lahaayeen degmada Beled Xaawo. Waxa uuna sheegay in qorshahoodu uu yahay in ay ka xoreeyaan, sida uu hadalka u dhigay, kooxda magaalada Muqdisho laga soo abaabulay ee ku sugan degmada markaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka markaasi aan idhaahda guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo warbaahinta markaasi la hadlay isaga oo hortaagan ciidamada kala duwan ee daraawiishta Jubbaland ayaa markaasi yidhi sida tan.
Na keenay oo ugu horeyn halkan waxaan salaan iyo ammaan ooga soo jeedinayaa saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo xukunto. Waxaa kaloon mahad iyo ammaan ooga soo jeedinayaa ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ee degmada Beled Xaawo guutada ayaan mahad ooga celinayaa. Waxaad soo marteen aad dhib u fara badan, wakti adag, wakti kulul, wakti dhibaato ayaad soo marteen. Maantana insha Allahu biidnillaahi kariim meesha ugu dambaysteed oo aan ooga bixi lahayn ayaan taagannahay. Jubbaland waan ku abtirsanaa oo waa Soomaaliya, laakiin waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxaad tihiin ciidan Jubbaland. Saddexda gobol ee Jubbaland ayaad ciidan u tihiin: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo ayaad ciidan u tihiin. Si guudna ciidan Soomaaliya ayaad tihiin. Waxaa linkaga duway ama linkaga dharduway ama linkaga hubduway shacabka Soomaaliya cidda la raba inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kale oo jiro dariiskan waxaan rabnaa annaga in lagu soo cararo, in laga cararo ma rabno, ogaada.
Gudoomiyaha shacabku ka geeluuna, ogaada.
Dariiskan in lagu soo cararaan rabaa, shacabkay ku soo cararaan, hooyooyinkay ku soo cararaan, askariga markii la arko Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Waxaad soo daawateen guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo markaasi dardaarankii ugu dambeeyey u jeedinaya ciidamo markaasi loo diyaariyey in ay duulaan ku qaadaan magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay la wareegaan. Haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, inta Muqdisho aynu aadin, waxaan marka koobaad aan ku horumareynaa dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Ciidamadii taabacsanaa, saad ogeydeen, Cabdicasiis Lafta Gareen wayse soo abaabuleen, waxaana haatan ay qorsheenayaan in ay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo oo dowladda federaalk ay ka faramaroojisay Cabdicasiis Lafta Gareen. Inkastoo wax dagaala uusan ka dhicin, haddana waa looga itaal roonaaday, awood isaga ka weyn ayaa la dulgeeyey. Taas ayaana waxay keentay in uu isaga huleelo magaalada. Haddeertaan abaabul xooggan ayuu wadaa. Isaga wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, laakiin xubno maamulkiisii hore ka mid ahaa ayaa haatan abaabulka wax ka wada. Ciidamadii isaga taabacsanaa gobolka Gedo ay kasoo laabteen, waxay ku sugan yihiin deegaanka Yurkud. Halkaas ayay haatan fariisin ka dhigteen, waxayna sheegeen in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaana haatan soconayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xooggan, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya Lafta Gareen inuu qorsheynayo inuu dib u qabsado magaalada Baydhabo. Waxaana sidaas laga soo xigtay xubno aada ugu dhadhow Cabdicasiis Lafta Gareen, maamulkiisana qayb ka ah. Ciidamada haatan Yurkud ku sugan mas-uuliyiin aada u fara badan ayaa qayb ka ah oo doonayo in ay markaasi dagaalkan qayb ka noqdaan, dib markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen uu doonayo in uu ugu qabsado magaalada Baydhabo, halka dowladda federaalka ay ku howlan tahay qabashada doorasho markaasi natiijadeeda horey loo sii ogyahayba. Waa hagaag. Haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, mucaaradka maanta waxay yeesheen shir aada xasaasi u ah oo ka duwan shirarkii hore, waxayna ka soo saareen go-aano aada u waaweyn, waxayna sheegeen in 15-ka May wixii ka dambeeyo ay diyaar u yihiin in ay dalka markaasi ka difaacaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in muddadii dastuuriga ahayd ay ku eg tahay wakhtigaas, wixii ka dambeeyana ay diyaar u yihiin in ay iska caabiyaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay iska celiyaan. Haddaba warmurtiyeed ka soo baxay shirkii golaha markaasi mucaaradka ee magaalada Muqdisho, ila daawada.
Xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wada tashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wada tashiyadaas, waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka Meey 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya, waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran, si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooram buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025.